بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. Cashirkan waa kii 16aad ee ka mida min adab almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Baabu alkhuruuji ila adaycati. Wuxuu baab yahay in beeraha iyo meelaha miyiga la aado mararka qaarkood oo lagu soo nasto inaysan ceeb ahayn oo wax shay bannaan ay tahay. Xadaثna Mucaad bn Fadalة الزهراني min kibaari shuyuukh albukhaari qaala xadaثna Hishaam adastawaa'i can Yaxya bn Kathiir الطائي can Abi Salama bn Cabdiraxmaan qaala ataytu Aba Saciidin Alkhudriya. Saxaabigaas Abaa Saciidin Alkhudri baan u tegay radia allahu tacaala canhu. Wa kaana lii sadiiqan, saaxiibana waanahay. Kaana lii wuxuu ii ahaa sadiiqan, saaxiib buu ii ahaayo, adeerkuyo dee iga weyn oo waxna aan ka faa'iidaysta, xagganna aan saaxiib ka dhigtuu ahaa. Faqultu waxaan ku uhi maalin maalmaha ka mid a, alaa tukhriju bina aw takhruju bina ila annakhli nataxadad, fii riwaaya lilxadiid. Beerta maan u baxna, beeraha timirta xaggooda mayn u baxno, nataxadad aanu sheekaysanne, maayna keentid xogow aan la luga baxnay oon soo yar lugayno xagga beeraha oon xaafadaha ka yar baxnay. Fakharaja, waa baxo, warkiiba iga yeelay. Wa calayhi khamiisatun lahu, asagoo qaba go ama macawis ama maro birdhima leh. Khamiisadu waa maro weeye dilima leh, dilima leh. Maradii aad haweenku xidhan jireen, adinku aliintiga aad dhihi jirteen, maro u yar eg weeye, madow iyo midab kale ay leedahay, waa go. Wa calayhi waxaana saaraa marka uu qaba go ahaan iyo shaal ahaan uu watay khamiisatu lahu, shaal. Idan intaa wuxuu u keenay sheekhu ku bilaabay inaysan dhib lahayn mararka qaarkood in masaajidda marka xoogow lagu yardaalo si cashir loo akhrinayo ama loo fadhiyo ama magaalada in la kor bixi karo, meelahaas lasoo hawa qaadan kara, dhibna aysan lahayn buu imaamku baabaystay. Xadana Axmed Salaam Albikandi qaala akhbarna Moxamed Fudayl ibni Ghazwan Adabi can Mugiira ibni Miqsam Adabi can Ummi Muusa. Ummi Muusa dhowr jeer baynu soo marray, waa suriyatu Caliyin radi allahu tacaala canhu. Xadiidkeeda 158 baynu ku soo maray. Waa Faakhita magaceeda la yidhaahdaa, maya Xabiiba la yidhaahdaana waynu soo marray, waa kuufiya taabiciy. Qaalad gabadhaa waxay tidhi: samictu Caliyan salawaat ullahi wasalaamu calayh, Cali baan maqlay, Allaha ka raadli noqdee, yaquulu asagoo le: amara annabiyu, nabigu wuxuu amray Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu. Cabdullahi bni Mascuud buu nabigu wuxuu amray an yascada, inuu koro, shajaratan, geed inuu koro, fayaatiihi oogala yimaado, minha min ashajarati bishayin, ruma iyo caday uga soo gooyo. Geed buu nabig u dirsaday caday ah ama geed kale ah, riwaayaadka qaarkood inuu caday yahay bay sheegeene. Geedkaa orod aadoo rumay ama laani iga soo gooy buu saxaabigu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuu tegay saxaabiga, geedkii buu tegay oo fuulay, kadibna wuu xadxaytaa laga yaabaa oo macawistiiba kor u qaatay. Fa nadara asxaabuhu, asxaabtiisa waxay eegeen ilaa saaqi Cabdillaah, asxaabtii Nebi Maxamed ee la fadhiday ayaa waxay eegeen dhudhunkii iyo adinka Cabdullahi bin Mascuud xiina sacida ashajara, fii riwaaya markuu geedka korayey. Fadaxikuu, waa qosleen, min xumuushati saaqayhi, lugihiisa dhudhuubnadooda ka qosleen, labadii adin ama dhudhumadiisa say u dhudhuuban yihiin bay. Xumuushadu waa diqada, diqada dhuubnida weeye, shayga miiqoo kale dhuuban baa yaa xumuushada loo jeeda. Fadaxikuu waxay ku qosleen oo ku maadsadeen min xumuushati saaqayhi, labadiisa adin dhudhuubnidooda iyo say marka u dhuuban yihiin bay ka qosleen. Faqaala rasul sal slam wuxuu yidhi: maa tadxakuuna, maxaad ku qoslaysaan? Riwaaya xadiidku uu leeyahay: min diqati saaqayhi ya rasuul Allah. Waxaan ku qoslaynaa bay dhaheen min diqati saaqayhi, wadaadka Cabdulaahi ee Mascuuda addimihiisa say u dhudhuuban yahay, waa loo kala dhashaay, khalqi Ilaahay bay ku qosleen. Marka tiibuu nabigu qoonsaday: larajulun, cafwan, larijlu Cabdillaahi bni Mascuud ahqalu fi lmiisaani min Uxudin. Waxaad ku qoslaysaan Cabdulaahi addimadiisii iyo dhudhumadiisa inay dhudhuuban yihiin. Rijlu Cabdillahi, Cabdillahi lugtiisa iyo adinkiisu ayaa ahqalu ku culays badan fi lmiisaani, miisaanka aakhara acmaasha lagu miisaamahayo, min Uxudin, qowga Uxuda. Ninka hadda aad leedahay manjirdhuubana aad ku qoslaysaan, miisaanka aakharo marka asaga la saaro uu ku joogsado.
Qowgaa Uxudee taqaana ee qow ka weyn usan Madiina ku oolin, waa ka culus yahay, waa ka culus yahay. Alxaafid ibn Xajar ayaa sanadkiisa taxsiiniyay xadiidkaani. Asaga Cabdullahi bin Mascuudana toos baa looga wariyaa, ilaa hadda xadiidku waa min xadiidi Caliy, min xadiidi Caliy wey. Wuxuu kaloo ka sugan yahay xadiidku min xadiidi ibni Mascuudin nafsihi. Ayib, riwaayadaha marka Cabdullahi waxaa ku jirta inuu nabigu hawsha ku cadhooday oo yidhi hawsha waa khalade, ha ku qoslina. Waxaad ogaataan adduunyadu iyo minjo dhuubni iyo qaab ruux u abuuray qiimo ma lehee, waxaa loo baxsadaa oo lagu miisaanku uu yahay aakharo waxaa kuu yaalla. Cabdullaahina intiina qoslaysa waxaa laga yaabaa kulligiinba inuu idinka qiimo badan yahay. Baabulmuslimi mir'aatu akhiih, waana ceeb hadde, ma fiicno qofka muslimka qaabku Rabbi u abuuray in lagu qoslo oo weliba asaga lagu qalbi xumeeyo lama ogolo. Ayib, haddii aad u aragto adu inaad ka minjo waaweyn tahay ood ka quruxsan tahay, Ilaahay ku xamdi, Ilahay baa ku siiyey, leanno adiga lagalama tashanin in adimaha waaweyn lagu siiyo, waxba lagaama weydin, Ilaahay baa kuu gartay, asaguna Allah u gartay, waa khalqullah. Inaad marka farageliso ood weliba ku maadaysatana de waa dhaqan xumo wey, waa dhaqan xumo, marka iska ilaaliya. Laakiin marbaad waxaa ku qabanaya qosol khariis oo abiica imanaya oo markaa takliif iyo xukmi uu ku xadhnayn, laakiin inaad sii wadaa khalad ah. Baabulmuslim mir'aatu akhiihi, qofka muslimka ah waa walaalkiisa kale muslimkaa muraayadiisi uu isku dhowri lahaa ee wixii khaldan iyo saxarka uu iskaga qaadi lahaa. Xadaanaa Asbaq ibn Alfaraj Abu Cabdillaah Alumawi, Asbaq ibn Alfaraj ibn Saciid Alumawi Abu Cabdillaah, raggii Maqrib iyo dhulkaasi waqooyiga Africa diinta aad uga faafin jira, fuqaada ay joogo weeye. Asagoo mustatir ah oo isqarinaya oo dowladda ka dhumanayuu dhintay wadaadka Abulfaraj ah Asbaq ee Sheikhu Lbukhaari ah. Khalqulqur'aan baa rabay in lagu qasbo, marka aad buu oga cararay, ka dhuuntay, wuuna faafin jiray hawsha inay bidcata, waa la dagaalami jiray ilaa an tuwafiya mustatiran fi lmixna. Akhbaranii ibn Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Khaalid ibnu Xumayd, laa ba'sa bihi, can Khaalid bni Yaziid, asaguna Abulhaytham baa la yidhaha, waa nin isaguna iqa ah, can Sulaymaan bni Raashidin Albasriy can Cabdillahi bni Raaficin Alxadrami can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaal: almu'minu, qofka mu'minkaa, Abu Hurayra odhanaya, mir'aatu akhiihi, waa walaalkii biladayihiisi iyo muraayadiisi weeye. Muraayad maxay qabataa? Saxarkaa la yskaga qaadaa, dhalxantaa la yskaga qaadaa, wixii wejigaada ka khaldan baa lagu arkaa, timahaada wixii ka khaldan baa lagu arkaa, waa la isku habeeyaa. Inay wax ku tarta mooyeen dhibaato kuma geysato. Muraayad way ku bisha. Qofka muslimkaana waxaa la doonaya inaad wax tartaba mooye inaadan dhibaataynin. Idaa ra'aa, hadduu arko qofka muslimka, maadaama walaalku asaguna muraayadoo kale u yahay, idaa ra'aa, markuu arko, fiihi, fii akhiihi lmuslimi, cayban, ceeb uu ku arkaya waxaan wanaagsanayn, aslaxa, wuu hagaajinaya. Walaalka haddii wax ka khaldan yahay u sax, u hagaaji, dhammaystir sida muraayaduba ay kugu dhammaystirto. Wakay dhihi jireen reemiyigu, ama bahdaa la joog ama biladaya hayso. Laga hadlaayo wejigaada iyo saxarkaada iyo xaragadaada, sidoo ama bahdaa la joogo, reerkaadii iyo faamilkaadii iyo gabdhihii walaalahaa iyo walaalaha la joogo. Markaad labisanayso, hebel waxaan muxuu ahaa lagaa qaada, gabadha saxarka kaa qaada, mid walaalkoo timaha iska hagaaji, mid shanla kuu keena, mid muraayad kuu keena, tolka hadda way ku hagaajinayaan. Marka waxaa le ama bahdaa la joog, yacni qaraabadaadii baa loo jeeda, ama biladay hayso. Oo meelahan gabdhuhu wakay faraqa ku xidhan jiray reemiga ama lejeeb faraqa marada lagu xidhaa, biladihii yaraa ee wareegsanaa. Ayib, biladayna kaasaa la yidhaha. Tan weyn ayadu waxaan u malaya magaceeda ayadama muraayad unba waaya. Xadiidku isagoo marfuuca, Abu Hurayra isagoo mawquufu ka dhigay, isagoo marfuucana waa laga wariyaa min xadiidihi oo saxiix ah: ina axadakum mir'aatu akhiihi fain ra'aa adan falyumithu canhu. Tirmidi waynu ku maray 2042, isagoo marfuuca min xadiid Abi Hurayra 2042. Ina axadakum mir'aatu akhiihi, midkiin waa walaalkii muraayadiisa weeye, muraayadiisa weeye. Fain ra'aa adan, hadduu wax dhiba ama dhibaata ama saxra ku arko, falyumithu canhu, ha ka zuuliyo, ha ka qaado. Akhrajahu Tirmidi min xadiid Abi Hurayra marfuucan. Xadaثna Ibrahim bnu Xamza Abu Isxaaq qaala xadaثna ibn Abi Xaazimin, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim, can Kathiir ibni Zayd Alaslami Abu Maxamed Almadani, can Ilwaliid ibn Rabaax Addawsi, waa nin iqa sida raajixa ah, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaal: almu'minu mir'aatu akhiihi, qofka muslimkaa walaalka kale muslimkaa muraayadiisi weeye. Waalmu'minu akhulmu'mini, mu'minkuna Waa walaalka muminka kale walaalkii weeye. Intaa haddii li muraayadna waad u tahay, walaalna waad u tahay, maxaa dhiman hadde? Yakufu wuxuu u ilaaliyaa, u soo celiyaa, calayhi cala almuslimi daycatahu, baylahdiisa. Qofka muslimka baylahdiisaad wuxuu asagu qabsan waaye ee ka dayac, carruurtiisoo meelaha ordi baad aragtay, waad u soo celin. Wiilkiisoo carruur aan ficin la soo aragtay, waad soo garaaci, waad hagaajin. Haweenaydiisoo maalin meel balaqbalaq waan si fiican u labisnayn baad aragtay, yac baad leedahay, waad hagaajinaysaa sida islaantaadaad u canaanan lahay iyo carruurtaadaad u canaanaysa. Yakufu wuxuu u soo celiyaa calayhi cala almuslimi daycatahu, baylahdiisa. Hadduu asagu qabsan waaye, waxaad ka caawin kartaad ka caawini. Wayaxuutuhu wuu ka hareereen, wuu ka ilaalin, min waraa'ihi ay min haybati, markuu maqan yahay. Waraa hadda waxaa loo jeedaa markuu maqan yahayna adaa booskiisii u matalaya. War wiilkan yaa dhalay? War ninka dhalay iska daaya, wiilku muxuu kaa hadlay? Adaa soo istaagahaya, aabbihi waa maqan yahay, adaa adeerkii ah. Wayaxuutuhu wuu ka hareereeyaa, wuu ka ilaaliyaa, min waraa'i gadaashiisu. Hadduu maqan yahayna asagaa u istaaga wixii dhiba ee reerkaasi iyo baylaha inuu wax ka qabto. Silsiladan marka Kaiir ibnu Zayd can ilwaliid can Abi Hurayra can nabiy waa silsila macruufa. Bukhaarina uu caddeeyey samaacu bacdihim jamiica min bacdin fi taariikh. Ayib, wadaadka Kaiir ah ayaa qolyo iska dhaldhalaadiyeen, laakiin Bukhaari iyo jamaca waxay leeyihiin waa nin iqa ah, waa nin iqa. Tirmidi ceelka waa kii ku weydiiyey oo uu ku yidhi silsiladan waa silsilo qiimo badan, qad samica Kaiir min Abilwaliid walwaliid min abi Hurayra wahuwa muqaarib alxadiid, wahuwa muqaarib alxadiid. Isaguna waa xasan. Sidaasaa la doonaya qofka muslimka inaad wax tarta mooyeen inaad wax dhibaato u geysanin baa la doonaya. Yakufu calayhi daycatahu, baylahdiisa ayuu u xaslada u celiyaa. Ayib, dayaacuu ka difaacaa wey, inuu baylahya dacdarro ku timaaduu ka difaacaa. Wayaxuutuhu wuxuu ka hareerayaa oo ka ilaaliyaa min waraa'ihi, gadaashiidu maqan yahayna asagaa hawsha ku siisimo wuxuu qaban lahaa u qabta. Xadaana Axmed ibnu Caasim, Axmed ibnu Caasim Abu Maxamed Albalkhi baa la yidhahda. Axmed ibnu Caasim Abu Maxamed Albalkhi waa nin iqa sida raajixa ah, nin iqa weye. Qaala xadaana Yaxya bnu Shurayxin qaala xadaana Baqiya ibn Lwaliid can ibni Thawbaan Cabdiraxmaan ibnu Thaabit ibni Thawbaan can abihi, aabihi ooda marka Thaabit ibnu Thawbaan ah, can Makxuul Ashaami. Isaga Makxuula waxaa mutaabicay Sulaym bn Muusa Alashdaq, xufaadii ree Shaam nin ka mid a. Can Waqaas bni Rabiica, Waqaas bni Rabiica isaguna waa Abu Rashdiin bale, waa nin shaami oo iqa sida raajixa ah. Ibnu Xibaan baa fi iqaat ku sheegay wadaadka Waqaas ibnu Rabiica ah. Dahabina fi lkaashif wuxuu yidhi waa iqatun wasaxa isnaad alxadiid alxaakimu. Xaakim baa sanadka xadiidka saxiix yeelay. Ninkan Waqaas ibnu Rabiicana Dahabi wuxuu fi lkaashif waa iqa, ama Ibnu Kathiir, cafwan, Ibnu Xibaan fi iqaat buu ku sheegay asaguna. Can Mustawrid ibnu Shadaad, Mustawrid ibnu Shadaad waa saxaabi jaliila oo reer Qureysheed ah, Kuufu waagi dambe ku dambeeyey. Toddoba xadiid buu nabiga ka wariyaa, Muslim baa laba xadiid u wariya. Wacallaqa lahu lbukhaariyu xadiidan waaxida. Qaala can nabi sal slam, nabigu wuxuu ka wariyey: man akala bimuslimin uklatan faina allaha yutcimhu milaha min jahannama, waman kusiya birajulin muslim faina allaha caza yaksuuhu min jahannama, waman qaama birajulin muslimin maqaama riya'in wasumcatin faina allaha yaquuma bihi maqaama riya'in wasumcatin yowma alqiyaama. Wadaadka hore marka Axmed ibnu Caasima Sheekh Albukhaari Abu Maxamed Albalkhi markaynu maraynay sanadkii waagi hore majhuul baynu ku sheegnay. Ninkaa majhuul ma aha. Raazi baa wuxuu yihi maa acrifu xaalahu, maa acrifu xaalahu. Dahabina wuxuu sheegay inuu mashhuur yahay, mashhuur inuu yahay buu sheegay. Rawaahu lahu lbukhaariyu xadiidan fi saxiix. Waasitaduna inuu waasita ka dir Bukhaari baana xoojinaysa xadiidkiisa. U fiirsan ninka Axmed bn Caasim Abu Maxamed Albalkhi akhraja lahu lbukhaariyu fi saxiix xadiidan buu u wariyaa. Sheekhiisii tooska aana hadda waasita binuzuul buu kaga waranay, lan Xaywa bnu Shurayx waa min shuyuukh Albukhaari. Xaywa bnu Shurayx waa min shuyuukh Albukhaari mubaasharatan fi saxiixi wa fi gayrihi.
Laakiin xadiidkan maadaama asaguusan ka maqal, wuxuu ku qaatay biwaasitatin maca nuzuul oo Axmed Caasim. Yakfi marka sheekhaadii ardaygaad ku aamintay inaad kaga wariso waasito, yani Bukhaari ixtijaajkiisaa ku filan, maca annahu akhraj lahu fi saxiix. Dahabi saa darteed markuu yidhi Abu Xaatim Ar-Raazi ma acrifu xaal, bal huwa mashhuur, bal huwa mashhuur, akhraja lahu albukhaariyu fi xadiiثihi fi saxiixi xadiiثan waxtaja bihi huna biwaasita weliba waa ujeedaan can shaykhihi Xaywa bni Shurayx. Xadiidka marka Abu Daawuud baa toos oga qaata can Xaywa bn xadadana Xaywa yidhahda fii sunanihi oo soo martay. Meesha Abu Daawuud kor u kacay, Bukhaari wuxuu ku qasbanaaday binuzuul inuu ku qaato xadiidka, wahada yadullu calaa sidqihi wa amaanatihi. Maanta hadduu Bukhaari odhan lahaa xadana Xaywa bnu Shurayx, wax beeni kara ma jiro, laa yuujad fi dunya axadun yukadibuhu. Hadduu dhaho odhan lahaa xadaanaa Xaywa bnu Shurayxin can Baqiya can ibni Thawban ila aakhirihi, liannahu Xaywa waa sheekhiisi akthar canhu riwaaya, laakiin amaana fi naqli baa keenaysa in hee aad waasito ku wariso binuzuul, wahada amaanatu muxadisiin wey. Ayib, idinku jaaniska haddaad heshaan waad ka faa'idaysan lahaydeen baan u malay, ilaa una astur. Taasi marka waa intaas in lagu bararo waa muhiim jiddan, maxaa yeele qaacidada Dahabi bay gelaysaa. Athiqatu muxuu yihi muuqidada? Athiqatu man wathaqahu kaiir walam yudacaf. Iqadu waa ninka la tacdiiliyey ama culum badan ay tacdiiliyeen, xaggan aan la daciifinin. Wa duunahu man khurija xadiiduhu fi saxiixayn. Ninka man wahaqahu kaiiru walam yudacaf waxaa ka sokeeya man khurija xadiiduhu fi saxiixayn walam yudacaf. Haddii raawiga xadiidkiisu Bukhaari Muslim ay soo saaraan, wax jarxiyana aysan jirin cinda Dahabi wa ahiqo wa cinda almuslimiin. Wuxuu idhi markuu saaga sii waday, fain saxaxa lahu Tirmidiyu wabnu Khusaymata fajayidun ayضa. Ninka lama jarxinin, laakiin waxaa u saxiixiyey Tirmidi. Wain saxa lahu mithlu Tirmidi wabnu Khuzayma fajayidun ayضa. Wain saxaxa lahu Daara Qudniyu walxaakim faaqalu axwaalihi xusnu xadiidihi buuri. Hadihi waa cadaaladdaasa ah. Dahabi waa saaxiibu istiqraa'in taam, asagaana xaafidka ka fiican oo sheekhiisii Mizi ka fiican fii mawaadica. Ayib, Mizi wuxuu ku haystaa shahaado aan loo dhaafi karin rijaalu sita. Ama Dahabi waa mawsuuca fi jamiici arijaal, xataa macaajimta iyo dawaawinta iyo masaaniidda waa ka hadlahaya Dahabi. Ama Mizi ninkay isku qabtaan fi rijaali sita meel buu saarahaya Abulxajaaj Almizi. Marka laba kala baab wey. Athiqatu man wahaqahu kaiir walam yudacaf, wa duunahu man khurija xadiiثu fi saxiixayn walam yudacaf, fain saxa lahu mithlu Tirmidi wabnu Khuzayma fajayidun ayضa, wain saxa lahu Daara Qudniy walxaakim faaqalu axwaalihi xusnu xadiiihi. Akhriya muuqyada ka fiiriya. Marka ninkaa nin iqa. Man akala, ninkii cuna, bimuslima, qof muslim ah, uklatan, luqmo ku cuna, aklatan ama hal mar, aklatanna waa la akhriyaa, uklatanna waa la akhriya. Akle haddaad tahada waa masdaru mara waxaad dhihi jirta wey. Ayib, haddana uklatan waa luqma, luqma afgelis, waxa afka la geliyaa marka loo jeedaa. Man akala, qofkii cuna, bimuslimin, qof muslima ku cuna, uklatan, cunto, qof muslima ood wax ka sheegtay ama aad dacaayadaysay baa xoogo lagugu siiyey, cadowgiisi baa hebel bal ka warran, nooga warran, caybaad ka wareegtay, waxaa nin fiican baa tahay, sidaa kuwa wadaadka warkiisa keen, ninkaasaana sayna warkiisa adaa lagaa rabaa, xoogan carruurta ugi intana maanta ku qadee. Man akala bimuslimin uklatan faina Allaha, alla weyne subxaanahu wa tacala, yucimuhu, Allah quudina ninkaas siinaya, milaha, iyadoo kale, min jahannama, jahannama laga siinaya. Qof muslima ood hilibkiisi cunto ood xamatay ama aad wax ka sheegtay, yaad wax ku qaato, wax lagugu siiyey, wixii lagugu siiyey mid lamida jahannama lagaa siinaya, jahannamo ayaad ku gelaysaa. Waman kusiya, ninkii la arad baxsho ama maro loo xidho, birajulin muslimin, qof muslima uu duray darteed, qof muslimood wax ka sheegtoo durtay baa xoogu dhar lagugu siiyey ama cunta lagugu siiyey, faina Allaha caza wajal yaksuuhu, Ilaahay baa ka huwinaya, Min jahannama, jahannama asna mare looga xidhaya, dhardha jahannama lagu xidhay, dhar naareed baa lagu xidhaya. Maadaama adduunka aad ku xidhatay qof muslima dhiiggiisii, sharaftiisii, cirdigiisii, sumcadiisii inaad meel kaga dhacdo oo dulmido, meeshii la doonaya inaad difaacdo ood ku janno gasha la doonayay, baad wax ku cunaysaa inaad wax ka sheegto, ku xadgudubto. Waman qaama, ninkii la joogsada, birajulin muslim, qof muslim ah, maqaama riyaa'in, ha lagu arka booskeed, iyo wa sumcatin, ha lagaa sheego. Cidna kuma dirinba, ninna kuma dhigin wax ka sheeg ninkaa, waxbaan ku siinaynaa. Adaaba waxaad iska jeclaysa maadaama shir weyn maanta la fadhi inaad ka faa'idaysato oo tahay ninkii hebela miyaa waa dhoweyd buu sidaa yeelo, maxaa ka raacay? Markaasaa laguu qoslay, warrii xoogaas rabtaa in laguu qoslo. Ninkaasa waxaa rabtaa kaararka inaad ka gubto, baalasha ka rifto, sumcaddiisii baabi'iso, dhulka aad la gasho. Waman qaama, ninka la joogsada, birajulin muslimin, qof muslim ah, maqaama riyaa'in, ha lagu arka booskeed, waxaad u hadlaysaa ha lagu arko inaad hadli karto, codmallan tahay, xog hayso, ninkaa doonta afaraha la geli karto, nin bele ka dhacda aad tahay, iyo wa sumcatin, ha lagaa sheego. Sumcadu waa maxay? Waa ereyga ha la wado, warkaada ha la sheegsheego, maanta Nairobi ha lagaaga sheekaysto waxaad dhigto. Ayib, faina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquumu bihi, rabbi baa la joogsan doona ninkaa la istaagi doona maalinka qiyaama, maqaama riyaa'in, meel laysku arkay, wa sumcatin, meel laysku maqlay, yowma alqiyaama. Makhluuqaadkoo dhoban baa lagu soo istaajin, kaasaa lagu ceebayn, dadna lagu fadeexaynaya, Ilahay baa ku fadeexaynaya. Riwaaya xadiidku uu leeyahy faina Allaha yuqiimuhu maqaama riyaa'in wa sumcatin yowma alqiyaama. Meesha faina Allaha yaquumu bihi ah, qiyaamu rabbi subxaan bihina waa maxay? Waa mujaazaad baa laga wadaa. Ilaahay baa ku abaalmarinaya wuxuu sameeyey wax lamida, aljazaau min jinsi alcamal. Ayib, adu maxaad doonaysay? Inaad ninkaa aad ceeb iyo fadeexayn aad u geysato, Ilahay baa adaguna ku fadeexaynaya calaa ru'uusi alashyaa yowma alqiyaama. Xadiidku waa saxiix buuri. Ayib, faa'ida baqiya ibn Waliid huna wuxuu yihi can ibni Thawbaan qad saraxa bitaxdiithi cinda albayhaqi fi jamiici الطabaqaat. Sidoo kale cancanatu makxuulna waxba yeeli mayso, tadliis iyo irsaal baa lagu sheegaa. Maxuul Ashaami waxaa mutaabiceeyey wadaadkii ahaa axfadu ahli Shaam, ninkii loo yaqaana axfadu ahli Shaam biaxaadiithi shaamiyiin oo Sulaymaan ibn Muusa Alashdaq baa mutaabiceeyey. Xadiidku duruq kuluu leeyay cinda Axmedin walxaarith abi Usama fi musnadihi wabni Abi Caasim fi alaaxaad walmathani. Duruq labaad buu leeyahay xadiidku, shaahid buu leeyahay min xadiidi Anas ibni Malikin, mursal buu leeyahay asaguna, Mursal Xasan Albasri, Mursal Xasan Albasri yashhadu lahu, wa xadiidu Anas ibni Malik yashhadu lahu, asaguna duruq aan tan ahayn buu leeyahay, waana xadiid aad iyo aad u culus. Abu Daawuud asagu wuxuu ku wariyaa 4881, xadaana Xaywa bnu Shurayx Almisri buu toos u bilaabay. Tacliiq fiican oo qiimo badan yuu Ibn Qayim ku leeyahay xadiidkan asaga fi Iclaam Almuwaqiciin, waad ka fiirin kartaan. Taxaawina asagu qaab buu u fasiraa qaybo ka mida faqaraadkiisa, laakiin tafsiirka Ibnu Qayim iyo Abu Cubayd Alharawi iyo yaa saxanoo fiican oo macna haddaan maray ah. Waa maxay? Waa qof muslima cirdigiisii iyo sharaftiisood meel kaga dhacdo, ama aduu maag oo meel majlis iyo fagaaro ku maag, ama adoo das istusahaya wax ka sheeg, ama wax lagugu siiyo, ama dhar ha lagugu xidho, ama shaha lagugu shubo. Khatar wey, waa qof muslim wax ka sheegtay. Min baabi alawlaa, qiyaas awlaa marka waa maxay? Haddaad muslimiinta jaajuusto ka war, ood gaalo u jaajuusto. Hadda waxaa laga hadlaya jahanama ku gelaysa waxaa weeye ee dhar jahanama laguu xidhi oo raashin jahanama lagu siini oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka horteeda aakhar oo kugu fadeexayn. Waa markaad qof muslima, adoo muslima aad dacaayadayso. Haddaad aroortii fayl la kallahdood u geyso laamaha sirdoonka ood muslimiinta ku jaajuusta ka waran, marka xukunkaadu muxuu yahay? Gaal baa tahay, muslim ma tihid. Ogaada hadda meeshaa lagu khaldama, isilaaliya, is-ilaaliya, hawsha ayaan la fududaysan. Baabun maa laa yajuusu min allacibi waalmusaax. Wuxuu baab yahay waxaan bannaanayn, ciyaaraha aan bannaanayn iyo kaftanka aan bannaanayn. Idan Bukhaari wuxuu kuu sheegaya ciyaar bannaan baa jirta oo kaftan bannaan baa jira, laakiin ciyaarta iyo kaftanka ruux muslima lagu dhibayo eed kaga nixinayso ama ku dhibaataynayso, dee ciyaar maaha, waa isdil midda ayada. Maa laa yajuusu waxaan bannaan min allacibi, ciyaarta iyo baashaalka iyo walmusaaxi, kaftanka.
Xadaana Caasim bnu Caliy Alwaasiti, Caasim bnu Cali bnu Caasim Alwaasiti, Abulxasan iyo Abulxusein baa la yidhaahdaa. Waa nin aad u qiimo badan, waa nin aad u qiimo badan oo aad u fiqi badan weeye, nin faqiiha oo weliba daqiiqa. Axmed baa wuxuu yidhi kaana lahu fahmun, wuxuu yidhi wa fiqun cajiib. Wuxuu abu nin aad wax u qodqodo, masale meelaadan filinin wax kala soo baxaa. Waxaan rajayn buu idhi islaamka meeshuu u istaagay Ilaahay subxaana inuu janno ku siiyo. Waagii Axmed la garaacayay, raggii culummada ay dhidhiyey buu ahaa ee xataa isku dayey inuu Muctasim u tago, Abu Isxaaq, oo fooda geliyo. Masjid weynoo la buuxintuu istaagay, wuxuu ninkaas amiirka ee ummadda dulmahayaan u tagayaa i raacahay oo maxaad kala hadli? Culummada hallayni, culummada ku xadgudba baan dhihi, waxa wadana waa fitno. Wax istaagaan la waaye. Wuu ku celiyey, wax istaagaan la waaye. Wuu ku celiyey, wax istaagaan la waaye. Waa la buuxaa ogowaad masaajidku wuu circirahay, masaajidku waa buuxaa. Wiil yar oon 20 gaarin oo khayra baa soo joogsaday, war anaa sheekh ku raacahay. Bas wuxuu yidhi wax kastaa dhici karee, orod soo qabayso, carruurtaada la soo dardaaran, kafankaadi soo qaado, is soo xanuudee, bootar is soo mari, waan soconaynaa. Nin mowqifkaa istaagay buu ahaa. Axmed baa waagi dambe loo sheegay hawsha ogaaday, aad buu ammaani jiray. Qaama lilaahi maqaaman arjuu bihi an yuhiibahu Allahu biljanna buu odhan jiray. Waa Axmed ninkan Cali bni Caasim waa nin hiqaa cinda aljumhuur. Warkii ahaa Ibnu Maciin kullu caasimin min alruwaati fahuwa daciif waxba kama jiraan. Ibnu Maciin wuxuu yihi kullu caasimin min alruwaati fahuwa daciif, aqlab buu u wadaa. Maxaa caasim fara badanoo dhowr caasim oo hiqaadaa jira oo rag waaweyn ood garanaysa, xataa taabiciin baa jira. Marka laakiin aqlab buu u jeedaa, aqlab buu u jeedaa. Qaala wuxuu uhi imaamkaas xadathana ibn Abi Dhi'b Maxamed Cabdiraxmaan abi Dhi'b can Cabdillahi bn Saa'ib ibn Abi Saa'ib, waa nin caabid oo hiqa ah, can abi aabihi oo aabihi oo Asaa'ib bn Yaziid ibn Abi Saa'ib oo saxaabi ah, aabihi Asaa'ib ibn Abi Saa'ib waa saxaabi sagiira. Ayib, can jaddi awowgiina hadda waa saxaabi kale, liabiihi wa jaddihi suxba u ahaaday, waa ninka Cabdullaahi ah, Cabdullaahi aabihii iyo awowgiiba waa saxaabiyaan. Qaala wuxuu uhi saxaabigaa samictu rasul slam yaquul, yacni asagoo leh, yacni yaquul buu u jeedaa, laa yaakhud axadukum mataaca saaxibi laaciban walaa jaadan, faida akhada axadukum casaa saaxibi falyaruddaha ilayh. Laa yaakhud yuusan qaadin axadukum midkiin mataaca saaxibihi walaalkii alaabtiisa yuusan qaadin, alaabu meel dhigta, telefoonkiisa ah, furakiisa, alaabtiisa, laaciban asagoo dheeldheelaya, walaa jaadan asagoo kas ay ka tahay, dhab iyo dheeldheel midna ayaan loo qaadin. Laa yaakhud axadukum mataaca saaxibihi laaciban walaa jaadan, isagoo dheeldheelaya iyo asagoo dhab ay ka tahay buusan taabanin, maxaa yeelay dhib baa ka imanaya. Faidaa akhada axadukum casaa saaxibihi, midkiin hadduu qaado, iska daa wax kale, usha walaalkii, ushii uu geela ku kaxaysanayay ama guriga uu la joogo ama masaajidka buu ku yimid, falyaruddaha ilayhi, ha u celiyo. Lama ogola hawsha ida. Alxaafid Muslim Ibn Muflix wuxuu asagu Almaqdasi isnaaduhu saxiix. Xadiidkan aadaab sharciya markuu marayo hadda korna waynu tilmaanay, waa xadiid xasan uu sheekhu, laakiin sida sawaabku waa xadiid saxiixa, waa xadiid saxiixa. Irwaaga wuxuu wadaadku Tirmidi xadiidku markuu wariyo asagu wuxuu yihi xadiidun xasanun gariib. Tirmidi wuu wariyaa xadiidka. Idan lama ogolo. Maxaa la diidan yahay? Qofka muslimka ha laga farxiyaa la yidhi. Waxyaabaha Ilahay loogu dhowaada waxaa kow ka ah qof muslimoo laga farxiyo, in laga naxiyo ka warramo. Hadda nin saaxiibka ku ag fadhiya telefoonka iPhoneka uu haystay uu meesha dhiga, tartiib haddaad qaato oo uu waayo, wadnaha istaagaya, wuu wareeri, yaa arg, yaa qaaday. Barkood waa 100,000 iyo ka badan, $2,000 buu marahaya. Marka hawshaa lama ogol. Beryahana baraankii baaba socdaba, beryahan hawshuu nabigu ka hadlayay wax ka daran baaba socdaba. Intii balaayo la dhigo waxaa igu dara meel laweydun kuwa yidhi baraanki baan samaynayna. Wadaad ba waxay islaanta ku tiri baraankii baan u dhiganaa reerkee, bal ifur ifur. Way ka caqli badisay, baraankii buu ku furay. Maxay la tahay marka? Waa laysoo waco, waxaa la islaanta ma furanta mase ma furo? Asagii iyo islaantiisii kulli waxay isku waafaqeen inay baraankii dhigahayeen. Maxaad ka leedihiin? Videogay waa laayaa, waa furantahaya, waa tahay.
Aday ku taalla. Marka hawshaa joojiya. Muslimiinta ciyaarta aan la ogolayn waa wixii muslim lagaga nixinayo. Ciyaartaan la ogolayn waa maxay? Waa wixii muslim lagu dhibayo ama lagaga nixinayo, lama ogolo. Kaftanka noocana waa kaftan doqomeed wey, waa kaftan nacasnimo, kaa looma baahno, iska ilaaliya. Eebdaradaa joojiya. Baraanki lama baahniya, kabiira min alkabaa'ir wey, iska ilaaliya hawshaa beenta ee xadgudubka ee ummadda lagu samaynayo joojiya, dhaqan xumada ah. Waxay gaaladu sameeyeen maad samaynaysaa, wax walbay gaaladu sameeyeen baad samaynaysaa. Kuwa waddooyinka taagan baad arki oo istee hortooda taagan oo wuxuu gaal sameeyey samaynhayo maantoo dhan shaqadaas. Soomaali nacfi meeshuu ka galo way ku dhammaanhayaan, sida daqsigii yaa meel kas lagu daadanhayaa. Xoogow baa la raadinhayaa, xoogaasaa wax walba loo jiidhi, wax walba loo jiidhi. Baabun addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ninkii khayr ku tusa oo khayr kuu horseeda inuu kii sameeye la mid yahay xagga ajirka iyo thawaabka. Xadaثna Axmed Kaiir Almarwazi qaala akhbarna Sufyaan athawri can Acmash Sulaymaan can Abi Camr Ashaybani wasmuhu Sacd bn Iyaas waa macruufu bikunyatihi min kibaari altaabiciin, adraka nabigu nool ku soo gaadhay walam yalqah, waa nin kabiir ah, Nabi Maxamed oo nool ayuu nin weyn ahaa, laakiin nabiga lamuusan kulmin. Can Abi Camr Ashaybani Sacad bn Iyaas can Abi Mascuud Alansaari Cuqbata bni Camr qaala wuxuu yihi saxaabiga: jaءa rajul ila nabi, nin baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu yidhi: inii anugu nabi allow ubdica bi, waa la igaadiid tiray. Ibdaaca huna waa maxay? Waa markii neefka gaadiidka uu kuu socon waayo, daal, waddo dheer baad ritiga marisay xilli abaaro jilaal ah oon baad iyo biyonimidna jirin, ritigii baa tabar dhigay, wuu habsan, wuu fadhiistay oo lagu kari mahayo, qudee wax kala samee, asagaa u baahan la daryeelo. Gaadiidku uu ku socday baa marka u dhaqan. Ubdica bi, waa la gaadiid tira weeye, gaadiidkayga ama faraskayga ama baqasha ama dameerkayga ama ritigayga baa socon waayey tabardarro ama xanuun darteed. Inii anugu ubdica bi, waa la igaadiid tiro, gaadiid la'aan baan ahay, faxmalnii, nabi allow ixambaar. Faxmalnii yani gaadi isi wey, faxmilnii mise faxmalnii wey, maxaa idiin dhigay idinku? Faxmilnii, nabi allow gaadid isi weeye. Qaala wuxuu ihi suubanuhu: laa ajid, waxa ma hayo, ma heli kara hadda waxaan gaadi kugu siiye, walaakin i'tii fulaani, hebel u tag, anugu maanta nooliga kaama bixin karee, hebelow bal hebel u tag adoo yidhi oo kale wey. Muslimiin baa ku iman, waxba heli karto, waxba ma haysid, laakiin qolyo ahala ama saaxiibbaa ood leedahay waxbay siin karaan baa taqaanaa, waad ku fiiqaysaa. Ninkii lagugu soo diray hadhow yaa igu soo diray hadhin, adugu ha dagaalami, waa la isku diri, maxaa laiskugu diri waay? Laa ajidu, wax ma heli karo nabigu calayhi salaatu wasalaam, walaakin i'ti fulaanan, hebel u tag, hebel u tag, falacalahu waxaa laga yaabaa an yaxmilaka, inuu gaadiid ku siiyo, inuu gaadiid ku siiyaa laga yaabaa. Faataahu saxaabiga, waa saxaabiga kale u tegey, faxamalahu waa gaadiid siiyo, rtibuu gaadiid oga dhigay. Faata nabiya, ninkii baa soo noqday, nabiga ku soo noqday, faahbar wuxuu u sheegay: nabi allow, ninkii aad ii dirtay waa waxaad filaysay buu noqdayoo gaadiid buu isiiyo, nin khayr badan buu noqday. Faqaala wuxuu uhi: man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacilihi. Marka waan kaa faaid, nabigu waa kaa faa'idaystay buuri. Man dalla calaa khayr, khayr ninkii ruux tusa oo u horseeda, falahu ninkii daaliga waxaa u ahaaday milu ajri faacilihi, khayrka kii sameeyey ajirkiisoo kaluu helaya. Saxaabigaa gaadiidka ku siin hadda ajir buu helay, anuguna ajir baan kaa faa'iiday, waxaan ku tusay meesha aad wax ka heli lahayd. Waa haddii markaa dee dadku marka laystusay ay ku farxahayaan, hadduu ruux u arka inaad dhibto, dhibaato u geysato, maxaa la samay? Maxaa la samay markaa iyada? Inaad dhibtay ood adiye u geysato buu kuu arkaa. Masaalixun baa la jamcinaya. Ninkan dhibka sheegtay ee tilmaantay iyo ninka loo tilmaamay tabirtiisaad marka horeba qiimin. Nimaad ogtahay in waxbaba haynin ruuxa u dirin, nimaad isle waxbaa laga heli karaa, waa roon yahay, markaas waa okay, laakiin ingegsaarku khatar wey, ingegsaari. Baabu alcafwi wasafxi can innaas. Wuxuu baab yahay alcafwu wasafx can innaas. Alcafwu cafinta dadka la cafiyo iyo wasafx can innaas, dadka oo la cafiyo, waxba aan loo qabsanin, khaladkay kuu galeen, kaa galeen, dhibkay kuu geysteen, faraha aan waxba loo dabagelin. Xadaثna Cabdullah bn Cabdilwahaab Abu Maxamed Albasri qaala xadaثna Khaalid bn Xaarith Alhuj Abu Cuthmaan Albasri, asaguna waa nin imaam min cuqalaa'i الnaas ba lagu tiriya.
Bacda cilmihi. Qaala wuxuu uhi imaamka: xadana Shucb bn Xajaaj can Hishaam ibn Zayd, Hishaam ibn Zayd bn Anas, Hishaam ibn Zayd bn Anas bn Malik, waa wiil Anas bn awow yahay wey, yarwi can jaddihi can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyad ah, magaceeda waxaa la yahay Zaynab bint Alxaarith, Zaynab bint Alxaarith baa la odhan jiray, waa yahuudiyaddaas. Atat nabi, nabiga u timid, u keentay bishaatin, neef adhi ah, masmuumatin la sumeeyey. Riwaayadii kale saxiix mashwiyatin la solay. Markii nabigu Khaybar uu ka qabtay gaala yuhuud uu ku jabiyey, yuhuud waa niman dhaqan xune oo aad u liita oo gaal ka gaalsanna adduunka uusan joogin, taarikhaanna ma soo marin mana iman doono yuhuud. Ilaah baana idiin sheegaa dad muslimiintiin axadka adduunka idinku neceb inay yihiin alyahuud, nasaaradaa dhaanta. Marka naagtani marka Zaynab bint Alxaaris la yidhaahdo, yowmu Khaybar saxaabadu ninkeedii bay ku dileen, ninkeedii bay dileen, walaalkeed bay dileen, aabbaheed bay dileen, adeerkeed bay. Waa gablan, islaan gablan miyaa kaa leexanaysa? Ninkeedii, walaalkeed, aabbaheed, adeerkeed, waa qoyska yuhuud haysta wey ee Khaybar ka talinay. Kulli muslimiintu marka dhulkay dhigeen. Ibnu Mushkim ninkii la odhan jiray waa ninkii qabay oo yuhuud hogaaminaya. Marxab waa walaalkeed, ninka Marxaba Sayidina Cali uu qad calimat Khaybaru annii marxabu ninkii lahaa ee Cali dhulka u dhigay waa walaalkeed. Adeerkeedu waa Ibn Abilxuqayq. Ninkeedina waan soo sheegay, maxaa dhiman? Walaalkeedna waa idiin sheegay. Aabbaheed baan hadda, aabbaheedna waa duqan Xaaris ahad, ayadaa Zaynab bint Alxaaris soo ma waa Xaaris. Afartan nin baa dhulka la dhigay. Marka madaxay ku socotaa inay aar goosato muslimiinta yaa ka dhaqaaqaya ee Nebi Maxamed maxun bay rabtaa in laga dilo. Ana yahuudiyatan atat الnabiy, naag yahuudiyad ah yaa waxay oola timi nabiga bishaati, neef adhi ah. Idan wa nin naag dhib badan bay waxay ku tidhi qolyihii yaqaanay lasoo qabtay yahuud, waxay ku tidhi: Nebi Maxamed hilibka ma jecel yahaa baa la yidhi. Waxay tidhi: Hilibka xubankeeba ugu jecel yahay? Waxaa la garabka ugu jecel yahay. Neef adhaya soo qabatay, ri xeesaan buuran way soo soshay, garabkii bayna suntii ka soo buuxisay. Neefku intiisa kale way sumaysay, laakiin garabka hee yay sunta ku miistay oogu deeqday, suu nabigu nafta dhulka oola dhicinba. Faakala minha, waxbuu ka cunay. Faakala minha, waxbuu ka cunay. Fajii'a biha, gabadhi baa la keenay. Fajii'a biha, gabadhi baa lala yimid oo lasoo qabtay. Faqiila, waxaa lagu yidhi: Alaa naqtula, ma waana dinaba allow, ma waana dilayna. Waxaa ka horreysa xadiidku waa imaamku waa gaabiyey, saxiixu ku yimaada asagoo faahfaahsan oo duruq dheer leh. Maxalushaadku wuxuu ka rabaa nabigu inuu haweeneyda cafiyey, haweeneyda nabiga isku dashay inay disho oo saxaabiga Bishr ibn Baraa ee Ibn Macruur dishay kow buu nabigu cafiyey buu ka rabaa. Waa meesha ugu sarraysay cafwi, liannahu maa kaana yantaqimu linafsihi, nabigu ma ahayn mid u argoosta naftiisa, isaga shakhsiyadiisa wixii loo geysto ama dhiba ama dhibaata ama dacayada uma argoosan jirin. Laakiin diinka haddii lagu khaldamo marka iyadu nabiga kala bixi maysa. Shakhsiyadaada waa inaad dadka cafidaa wanaagsan, laakiin wixii diin iyo gaf diineeda ummadda waa laga qabanaya. Xataa gafku adigu hadduu kugu saabsan inaad cafitaa la rabaa. Laakiin annagu marka dhibka baryan waxaa weeye adiga shakhsiyadaada waxaad ka dhigaysaa ninka adiga kugu gafahee diintu u gafay, shareecadu duray, sida xanafiyadii atakfiir bilaazim alma'aal. Nin Xanafi ah iyo wadaad caamaya masale isku qabtay, way murmeen, markaas way gaal baa tahay. Maxaa jira? Anaad ifududaysatay buuri. Aniga ninka ifududaysta ee diintu fududaysta, aniga ninka ifududaysta buuri. Horta rasuulku fududaysta, cafwan, lianna alculamaa waratu alambiya, man istakhafa bi faqad istakhafa birasuul calayhi salam. Nabi Maxamed ninka fududaystana Ilaahay buu fududaystay, Ilaahay ninka fududaystana waa gaaloobe, gaal baa tahay. Bal hore u soco. Waxaa ka sheekay qisada keenay Maqbali fi kitaabi Alcalam Shaabiq ka akhriya iyadoo faahfaahsan. Musiibo wey, waxaa lama rabo, waxaa lama doonayo. Markii gabadhii lasoo qabtay, intaan lasoo qabanin, nabigu markuu cadkii u horreeyeyba uu qaaday afka geliyey, yuu nabigu laqi waayey. Kadibna nabigu wuu tufay. Wuxuu uhi saxaabadu joojiya, saxaabadu la cunaysa, wuxuu joojiya, maxaa yeelay cadkan wuxuu ii sheegay in neefka la sumeeyo uu sumaysan yahay.
Saxaabigii Bishr Bara mise Bara ibn Bishr Macruur asagoo cadkiisa wuu laqayba, way ku tagtay. Markaasuu wax yar kadib wuu kii dhintay saxaabigu, mudduu rafanaya kadibna waa dhintay. Nabiguna cadkiisa wuu soo tufay, laakiin cadku nabigu goostoo garabka ahaa wuxuu ka sun badnaa 10 jeer cadka ugu dhintay saxaabigu. Markii laga joogsaday, yaa keenee la yidhi raashinka? Waxaa la heblaa keentay. Yuhuudda horta meesha joogtaan baa la soo ururiyey, gabadhi baa qiratay. Waxaa la maxaad neefka ma sumaysa? Haa. Oo maxaad u sumaysay? Waxay tihi waadna dhammaysay Nabi Maxamedow, waxaan maanta kala ogaanaya inaad boqor tahay iyo inaad nabi tahay. Haddaad nabi tahay neefka aan sumeeyey u dhiman mayso, kuna dili mahayo. Haddaad boqor tahay ood xoog nagu haysatana, ummaddu inay kaa nasato, addoommuhu kaa nastaan, an tastariixa minka alcibaadu walbilaadu baan rabay. Bal adeega u fiirso, warka way qiratay maysa. Nabigu wuxuu yidhi ilaahay u kaa sallidi mahayo. Maa kaana allaahu, ilaahay ma ahayn mid u kaa sallidaya aniga, laakiin nin baad rafanaya, hadduu dhinto waad u dhimanaysa, hadduusan ka kaco waxba kuma haysano, lagu qisaasi. Qisadii marka hore intaan saxaabigu dhimanin wax laga hadlaayo. Faqiila waxaa alla naqtula nabi allo maandillo? Qaala nabi wuxuu laa, maxaa dil bay mudataa. Qofkii Nabi Maxamed cayaa kaafir billahi alcadiim wayajibu qatluhu. Qofkii dhibaateeye ka waran ee inuu dilo u qasta? Waman xaaraba الnabiya aw qaatalahu aw qatalahu faqad kafara ijmaacan wayuqtalu. Qatligaa ka daran iyo dhibaataynta adiyadda carabka, marna adiyadda carabkaa daran marka loo fiiriyo ruuxa shakhsiyaddiisa sumcadiisa loo fiiriyo. Xagga jidhkaada iyo gankaada iyo badankaada dilkaa daran, xagga sumcadaadana erayga gabayga iyo aflagaadadaa daran. Marka saasuu u jeedaa. Qaala wuxuu laa, ma la dili mahayo. Oo bilmunaasaba waxaa sugan xadiidkan duruqdiisa ku sugan nabigu suntaa uu cunay gashay calooshiisa gaadhay. Ila markaad afka shayga gelisaba dhiiggeeda waa sunta waa jiidta, ogaada. Ilmo yar baad shoroba si lagu afkaad u gelin wuu soo matagi, intaasoo ku filan. Markaaba jirku wuxuu qabanayaa xuquuq buu seefgaraynaya. Saad moodaysa waan soo tufay, waxba kama jiraan. Wixii aad soo tufto 30% baa kugu maqan. Markiiba candhuufta iyo halkan carabka dhabxarga hoostiisana waxaa ku yaalla tuubooyin, marna biyo soo daaya, marna wax jiida. Wixii lagu markaaba qoynaya. Waa meesha ugu sahlana jirku wax ka galaan wey, carabka hoostiisa. Inaad ogtiin baa daawooyinka qaarkood mar aad gashataan. Nabigu ugu istoobay calayhi salaatu wasalaam sunta ayada ah ee lagu sumeeyey ee khatarta ahay uu iska toobay. Wuxuu iska toobay kaahilkii akhdacaanka, meesha tunka u taqaanaan kaahilka la yidhahdo, lababa garab iyo luquntu meesha iska galaan ee tunka la yidhahdo uu iska toobay. Wixii sun ah ee caloosha iyo madaxa ku saabsan waxaa fiican in la iska toobo akhdacaanka iyo tunka. Akhdacaanku waa labadaa margi, sideennaha margigaasi kiisa kale lagaa toobaya. Midka boocaa iska tooba waad dhimanaysaan, ogaada. Hadda aniga booc idima taaban, margigaasaan ka hadlaya, kaasaa akhdacaan la yidhaahdaa. Intaad dhuunta soo aadaan hadhow wadaadkiiba na dilay dhaha, ila beryaha eed way iska sahlan tahay. Labadaa margi ee sideenka loo yaqaano jirka dhan bay wadaan. Ruux markuu lugaynayo suma margiha dhaqaaqa ee jirka dhanba jiidaya, sideen baa la yidhaahdaa. Labada iyo meesha tunka ah ee iskaga yimaadaan garbuhu iska galaan iyo luquntu iska galaan buu nabigu iska toobay, wuuna ka fiicnaaday suntaas. Inkastoo waaga dambe suntu inta badan ruuxa kama hadho, waaga dambe daciiftay xanuuno kale ku qabtaan, suntu way kugu eelkeedu kugu soo noqonaya, eelkeedu kugu soo noqonaya. Kaba subaga iyo kalaam waalid iyo kicin abeesaad midna ma hadhay dhahaan Soomaalidu. Abeese ku saydha sunteedu kaama hadho. Waada markaad duqowda eed jilicdo, Somaali xooluhu markay xanuunsan yihiin jirda iyo baashi ii sheeg takarta iyo waxoo dhan baa iskugu taga. Xataa bahalka bahal xoolaha cuna isagu kan dhaqaaqalu eeganaya. Waaga dambe tabara dhigto oo xanuunuhu dhan ba ku soo weerarayaan, suntii baa ku soo kici. Kalaam waalidna waa habaarka waalid kaa hadhi maayo. Iyo kaba subagay dheen, subagay waaga aad u tamidin jireen oo jeclaayeene, hadda kaba malab in loo bedela ila quman, subaga malabkaa ka fiican, oo haddii malab fiican la hela hadda. Qaala Anas wuxuu yidhi famaa ziltu kama zuulin acrifuhaa, suntii inaan garanay, luqmadii nabiga afka uu geliyey ee uu soo tufay, acrifuhaa inaan garanayo suntii raadkeedii Fii lahawaati rasuuli illahi sal ly slam, Nabi Maxamed dhamxaragiisa. Lahawaat waa jamcu lahaatin, lahaatina waa dhamxaragga, hilibka kore sanqaafka qalka kore ku yaallaa la yidhahdaa dhamxarag, waa taqaanaa. Idan markuu nabigu ruugayey, suntii laga buuxiyey, suntiiba waxay saamaysay xididiisii kore ee dhamxaragiisa, way madoobaatay. Intaa nabigu way ka madoobaatay, suntii baa ku jirta. Waxaa ka mid ahaa markuu nabigu yidhi, maxaad saa u yeeshay? Inaka qatalta abi wa cammi wa zawjii wa akhi bay jiri. Oo maxaad ii dili? Waxaan kuu dili qisaasan bay jiri. Ee aabbahay baa dishay, oo walaalkay baa dishay, oo ninkaygii baa dishay, oo adeerkay baa dishay. Hadda adeerka iyo aabbaha iyo walaalka iyo ninkaadu waxay galabsadeen wax lagu dilo. Naqadu lcahda wa kafaruu billaah, ballankao dhan bay ka baxeen, Ilahay bay ku kufriyeen, waa dagaalameen, sinaba waa loo hayn waayey. Anugu maxaan galabsadoon adigu dili? Waxba nabigu wuxuu galabsaday ma jiro. Kuwaana in la dilaa waajib ahayd, wax walbaa lagu kari waayey. Famaa ziltu maanan ka zulin acrifuhaa inaan garanayo, dareemayo sunti raadkeedii fii lahawaati rasuulilahi, Nabi Maxamed maxraagiisa alayh slat slam. Waagi dambana ka nabigu dhihi jiray markuu dhimanayay, aminkan baan suntii dareemaya raadkeedii iyo xanuunkeedii. Xadana Maxamed Salaam Albikandi. Idan la dili mahaya cafigaaho, nabigu cafi buu qaatay, mana dilin marka hore. Laakiin riwaayad fara badan ba waxay keenayaan saxaabigii inuu dhintay, saxaabigii Baraa, Bishr ibnu Baraa, inuu dhintay, kadibna loo qisaasay qisaas. Lakiin nabiga asagu waa cafiyey dhibkay u geysatay iyo iskudaydii. Ma dhin waa khayaano qaran. Kuwa maanta adduunka jooga haddaad madaxweyne iskugu dhawaato, khayaano qaran, kadibna kow cafis ma jiro. Xataa hala xidho wadaadka ma waa aakhara lagu dirahaya. Nabi wuxuu yidhi hala cafiyey, iska daayey. Maxaa loo dilay? Wadaadka ay dishay qisaasan. Xadana Maxamed Salam Albikandi qaala xadana Abu Mucaawiyata dari Maxamed qaala xadana Hishaam ibn Curwata. Hishaam ibn Curwa doorka hore Hishaamkaas waxaan ku ixtimaalay inuu Hishaam ibn Xasaan yahay iyo Hishaam ibn Curwa. Riwaayo saxiix Bukhaari ku timid baana caddaysay inuu yahay Hishaam ibn Curwa, Hishaam ibn Curwa. Marka Hishaam ibn Xasaan ma aha. Can Wahb bni Kaysaan qaala wuxuu uhi Wahb ibnu Kaysaan, samictu Cabdullahi bni Zubayr baan maq yaquulu asagoo cala almimbari, waagu khaliifka ahaa mimbarkii Maka: khud ilcafw waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, wallahi ma umira biha an tu'khada ila min akhlaaqi الnaasi, wallahi la aakhudannaha minhum ma saxibtuhum. Wuxuu dhihi jiray saxaabigaas odhan jiray markuu aayaddaa fasirayo: samictu Cabdullahi bn Zubayr baan maqlay yaquulu cala almimbari, mimbarka dushiisa oo kale, iqtibaasan, Ilahay wuxuu ihi khud ilcafwa, cafiga qaado, cafiga qaado wixii markaa sahlan. Alcafw waa maa tayasara wasahula min akhlaaqi الnaasi wa xaalihi. Laba xaalo tii sahlan qaado, laba go'aan kii sahlan ama ummadda u roon qaado, hadduusan dembi ahayn, hadduu dembi ahayn. Wamur amar ummadda bilcurfi, wanaagga, dadka wanaagga iyo samaha far, ayagana sida sahlan kula dhaqan ee fudud. Waacrid ka jeesto can iljaahiliin, kuwa xadgudbana ka jeesto, ha ka ficila qaadan, iska cafi. Aljaahil waa maxay? Waa qofku waxaad ka mudantaa aan garanayn ee kugu xadgudbaaya. Jahliga camaligaa baa laga hadlaya, kii cilmigaa maaha. Wuxuu ihi qaala Ibnu Zubayr, wuxuu ihi wallahi Allah ku dhaartay, maa amara biha hadi alkhasla, maa amara biha, Ilaahay muusan farin khisladan iyo arrinkan ah, xaaladan ah, in khuluqan ah in la qaato waxa sahlan, ummaddana la cafiyo, kagu xadgudbayna aan laga ficil la qaadanin, an tu'khada in laga qaato ilaa min akhlaaqi الnaas. Cafi waa maxay? In la cafiyo, waxa la cafiyo waa akhlaaqu nnaas. Dadku markay kula dhaqmahayaan way kugu xadgudbayaan. Akhlaaqu waa midda sahlan qaado. Akhlaaqdu waa xukmiya iyo shahwiya iyo shujaaciya loo qaybiyaa. Saddexdaasba waa maxay? Cafwigay ku dul wareegaya. Wallahi Allah ku dhaartay, wuxuu la aakhudannaha, xaaladda sahlan baan qaadani oo cafiga ah, minhum min annaasi maa saxiibtum, intaan la joogeen ku dhex noolahay ummadda aan la noolahay ama aan xukumo, waxaan kula dhaqmahayaa had iyo goor maa cafaa watayasara wasahula. Khud ilcafwa, akhdu alcafwi maa amara bi riwaaya kala cadayso, maa anzala allahu hadihi alaaya ila fi akhlaaqi الnaas, maa anzala allahu Hadihi alaaya ila fi akhlaaqi الnaas. Marka akhlaaqdu waa saddexoo, waa waxay dhan waa caqliyo iyo shahwiyo iyo waxaa la yidhahdaa cafwiyo. Saddexdaasaa loo qaybiya, saddexdaasaa loo qaybiya. Almuhim, wuxuu saxaabigu leeyahay aayaddu waxay ku soo degtay oy khusaysaa khud ilcafw. Waa maxay? Niman baa ku fasiray maa fadula min amwaalihim, yas'aluunaka maadaa yunfiquun, qul ilcafwa bay la aadeen. Ibn Zubayr wuxuu u dhaaranayaa meeshaad la aadeen ma aha. Dadka markaad zakada ka qaadayso ama aad xoola ka ururin, waxay heli karaan ka qaada looma jeede. Aayaddu waa maxay? Akhlaaqdooda, qaabkay kuga dhaqmahayaan, waxay samaynayaan, iyaga waxaad farayso sida sahlan. Akhlaaqu naas baa loo jeedaa, laa fuduulu amwaalihim, xoolahooda looma jeedo ku leeyahay. Macnahaas u jeeda saxaabi wuxuu anfinaya waa sida xadiidkan ikhtilaaf isnaadi ah ku jiro, Daaraqudni iyo rag badan ba ay ka hadleenoo war ay xaafidku xataa uu waqti ku bixiyey. Jamaacadu xadiidkan waxay ku wadeen can Hishaam, madaaru waa calaa Hishaam bni Curwata. Waxaa loo badiyey marka can Hishaam bni Curwata can abiihi can Cabdillahi bni Zubayr oo adeerkii ah. Curwa bni Zubayr iyo Cabdullahi bni Zubayr walaalo wey. Ayib, weli waa isku hooyo. Sidaa maadaama ay tahay xadiidku waa xadiid Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa can Cabdillahi bni Zubayr, sidaasaa loo badan yahay in laga dhigo min xadiidi Hishaam can Wahb bni Kaysaan can ibni Zubayrin. Waxaa la yimid wadaadkaas Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya Dariir axaadiiu fii hayri Sulaymaan Acmashna aad ooma sii xoog badno, far baa ku godan, waa ogtii bay ila tahay. Ayib, xaafidku asagu wuxuu tilmaamay Fatxubaariga riwaayadan Abu Mucaawiya can Hishaam inay shaado tahay, inay shaado tahay buu tilmaamay. Waxaa dhici kartuu yidhi an yakuuna lihishaam fiihi in shaykhaan uu ku leeyahay, oo midna uu yahay Curwa, midna uu yahay Wahb bnu Kaysaan. Halkaasna waa maray Daaraqudni hawsha asagu waa tilmaamay, laakiin xaafidku markuu maraya hawsha ayada riwaayadan wuxuu u tiiriyey riwaayatu Abi Mucaawiya can Hishaam can Wahb can Zubayr, wuxuu u tiiriyey Saciid bn Mansuur, wa yuqaalu lahu abcadta annujcata, liannu xadiidku wuxuu ku jiraa fi adab Albukhaari buu ku jiraa. Saasuuna yeeli jiray xadiidku saxiinka ka waayo markuu rabo inuu dhaqaaqo xaafidku adabku soo aadaa, kadibna meelo kale sii aadi jiray. Hadda laakiin wuxuu u booday Saciid Mansuur inuu riwaayadan xusanin baa laga yaaba. Markaas bani aadamku marbuu isagu wixii xifdsan baa yuus hilmaami karaa. Marka ixtimaalka uu furay baynu ku daynayna. Bukhaari wuxuu u arkaa labada ariiqba, ariiquu ku keenay saxiixa oo ariiqu Hishaam can Curwata can ibni Zubayr iyo midkaanba inay sugan yihiin, wailaa wuxuu odhan lahaa fii isnaadihi nadar buu dhihi lahaa. Marka ixtimaalka ah laba sheekh buu leeyahay Hishaam baa sax ah. Xadana Maxamed Salaam qaala akhbarana Maxamed Fudayl bn Ghazwan can Leyth bn Abi Sulaym can Taawus bni Kaysan bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul sal slam: callimuu ummadda khayrka fara, ummadda khayrka bara, callimuu dadka khayrkii wanaagga bara, wayasiruu arrimaha u fududeeya, walaa tucasiruu ha ku adkaynina. Yasiruu akhlaaqdiinna qaabka oo dhaqmaysaan fududeeya, walaa tucasiruu ha ku adkaynina haddaad khayr faraysaan iyo haddaad wax siinaysaanba. Waidaa qadiba axadukum, haddii caro waa qasab, bani aadamku waa wax Ilahay ku khalqay weeye. Adoo ummadda wax barayaa lagaa cadhaysiini, adoo si sahlan oola dhaqmahayaabaa lagugu adkayni, adoo waxba adkaynin baa waad adkaysa wadaadow. Waidaa qadiba axadukum, midkiin hadduu cadhoodo, falyaskut ha iska aamuso. Siba sibay dhaantahay, haddii lagaa cadhayo iska aamus intaad hadli lahayd. Markaad cadhaysan tahay hadli, wax badanooda raalli ka in baa kaa soo bixi. Shaaricu axaadiis dhowr waxay ku timid iyo aathaar fara badan waxay tilmaamayaan marba haddaad cadhooto xaaladda aad ku cadhooto wax ka bedel. Meesha haddaad taagneed fadhiiso, dadaan fadhiisan karin meesha ka dhaqaaq iskaga tag, cadhow way kaa degi. Laakiin meeshaad ku cadhootay iyo ninkii kaa cadhay haddaad indhihii sii fadhido, marka dambe feer baa ku xiga, feer baa ku xiga. Marka ayada marka nabigu wuxuu faray saxaabi cadhooday oo aad u xanaaqay inuu shaydaanka iska naaro. Shaydaanka la iska naara, waa la fadhiistaa, waa la weysaystaa, meeshaa laga dhaqaaqaa. Wax kale hadaad kari weydo oodan dhaqaaqi kor gaari wada saaran tihiin, iska aamu, shib iska dhig. Nin hadal badan baa la yidhi, hee aamuskaa lagu dhibaa, waxbaa isbedelaya.
Marka in la fadhiisto haddaad taagnayd, in la weysato haddaad weyse qabin, in shaydaanka la iska naaro, in la aamuso, aathaar fara badan baa ku timid calaa kalaamin fii hubuutiha. Baabun alinbisaat ila annaas, dadka in laisu furfuro oona xixeen oo lamagalaya adaan noqonin. Alinbisaat ila annaas, dadka in loo weji furaado, loo tabci furaado, waa markaad nashaad leedahay. Marar baa dee hawshu ay hirig noqonaysa, markaasoo kale waa in lagaa leexdo, in lagaa leexdo. Waa kii Ibnu Cuyeyne ka sheekeeyey, Sufyaan Athawri baa na soo booqday bur asagoo ilaa Ciraaq, Yaman intaa la caydhs, waagu Abu Jacfar Mansuur caydhsanay, asagoon 3 7 maalmood wax cunayn, waxaan biyo ahayn, baad kale ahayn, iyo Maka ugu yimid. Sufyaan Athawrida waa la jeclaa, nin xaafidana waa faqiiha, waa la iskugu yimid, lagu soo xoomay. Salaantii buu qaadi waayey, xataa hoos buu ka qaada, wuu hadli waayey. Markaasuu rag baa, nin baa gartay, wuu kaxeeyey, raashin buu u keenay. Walaashii baa daba taagan. Waa qaali, in badan baa idinka sheekeeyey. Intaa dowladdu ay caydhsanayso, walaashii baa meesha lagu sheegaba intay wax yaro raashina diyaariso oo oodkac iyo baalkii muxuu ahaa, sawiiq iyo buskud iyo wax u diyaarisay iyo caagada biyo wax u qarin jirta, usii dhiibi jirta. Intaasuu calfan jiray. Waxyaabaha la siiya ma ogolayn, boqor iyo daciif iyo caam wax kama qaadan jirin. Wixiinoo dhan buu ka shakisanaa inaad xaaraan iyo bakti siisaan iyo ribo iyo baytmaal waxaad ka soo qaadateen. Xalaal miirad buu ahaa. Waa isaga yidhi cibaadada ninka faqiirkaa lama xisaabsado, liannahu ida istaghnaa rajaca ilaa baatilihi buuri. Cibaadat lmuflisi laa yuctabaru biha. Ninka faqiirkaa ee masaajidka galay ee khaariqay, qur-aanku ku waashay iyo salaadahan badan oo waday, tusbaxun wareejinaya, waxba ha ka soo qaadi, fainahu ida istaghnaa rajaca ilaa xisaabihi. Marka marna wuxuu yidhi saaxibulciyaal makhraatiisa lama qabto. Dadka aad buu u yaqaana, cilmu ijtimac musiiba ku ah. Saaxibulciyaal buu nin faqiira oo saaxibuciyaal ah makhraatiya marag ma galo, haaliban waa faasiq buri haaliban. Maxaa yeelay been buu sheegi, duruuf baa ku imani, meelaan bannaanayn buu istaagi, ribaa u dhuumani, maanta waxaad qaadda ma hays, inta carruurta u gee buu dhihi, wax badan buu dardari. Markaad iskaa buloo tahay ood togutaada ayn la maanaanin, gob gob dhashay baa tahay. Maalinka carruur kaa daba jiiqaan, xisaabo kalaa bilaabanaya, lambaro badan baa isdaba mari, ogaada. Marka asagoon meesha ka kicin baa nin wadaadoo saaxiibkaa wax yar raashiina uu ku kalsoonaa wuu fiiriyey wixii uu cunay. Casirkii markii la gaadhay ilaa boqoxdiis u yeedhiyey, wuuna u cuur daatay. Wuxuu uhi maanta markaan hadli lahaa dabcdo igama ahayne, hadalka ma soo rogi karinba. Markaad gaajaysan tahayna dabcigaa kaa hadlaabi, markaad gaaja waad iska xanaaqiba, fartaa ku gaadha. Marka xaaladda qiimee, hadalkaa iska wadan idinku, wadaadku xanaaqsan baasha ha wadida, xaaladda la qiimeeya. Xadana Maxamed bnu Sinaan Abu Bakr Alcawaqi, waa nin saduuqa. Qaala wuxuu yihi xadana Fulax bnu Sulaymaan qaala xadana Hilaal ibnu Caliy can Caطaa bni Yasaar qaala laqiitu Cabdullahi bni Camr Caas baan la kulmay, faqultu waxaan ku idhi akhbirnii can sifati rasuuli illah, iiga sheekee Nabi Maxamed tilmaantiisa calayhi salaatu wasalaam fi towraati ooga tilmaamaya. Cabdullah wuxuu u maagay towraad buu aad u yaqaanay, waa kii zaamilatooyinka qaatay. Ayib, xog buu ka hayay. Akhbirnii iiga warran can sifati rasuulilah, Nabi Maxamed tilmaantiisii fi towraati, kitaabka towraad lagu tilmaamay. Qaala faqaal ajal, wuxuu ihi haa, waa kuu sheegaya. Ajal waa maxay? Waa ballanqaadka la hubo inaad fulinayso. Balaa waayaha, waa nacam iyo balaa, waxaa ka sii khatarsan ajal. Haa, waa laguu sheegay. Wallahi Allah ku dhaartay, inahu la mawsuufun, nabigu wuxuu ku tilmaaman yahay fi towreed, towreed, bibacdi sifati, tilmaantiisa oo barhkeed, fi lqur'aan ku tilmaanaa. Nabi Maxamed sida qur-aanka loogu tilmaamay tilmaan la mid ah ama ku dhow buu towreedna nabigu ku tilmaaman yahay. Aayadda marka wuxuu soo qaatay iqtibaas, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiiran baa towreed ku taallow. Tilmaanta qur-aanka la idinku sheegay suuratu Axzaab aayadda 45aad mid lamida ku taala suura ee towradna ku qoran, cahda qadiimkii jadiidkaba. Xadiidkuna sanadan wa matnan saxiixanku Bukhaari buu ku yimaada 2125, 4838na waad ka fiirin kartaan sanadan wa matnan. Sharxa faahfaahinta dheeraadkana Fatxulbaariga ugu laabta.
Waan dareeriya anugu. Inaa arsalnaaka, waanu ku diray, shaahidan, adoo maraati kacayo, shaahidan bilwaxdaaniya, shaahidan lilaahi bilwaxdaaniya, shaahidan ummadda ku marakacaya acmaashooda aakharo. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, intaba way noqotaa. Wamubashiran, qofkii wanaag sameeya khayr ugu bishaareeya, wa nadiiran, u diga xumaha dadka ooga diga. Waxirzan waan ku dira, waxirzan adoo u ah ammaan u ah lilummiyiin, Carabta, dadka jaahiliinta iyo mushrikiinta ah inay ku raacaan oo ku rumeeyaan, Xirsi baad ooga tahay iyo Xirsi xidh inay naar galaan. Xirzan, ilaaliye, ammaan baad ooga tahay lilummiyiin, jaahiliinta aan laa yaqra'uun walaa yaktubuuna, Carabta ah, hadday shirkiga ka toobad keenaan cadaab adduunka in lagu cadaabana Xirsi baad u tahay. Adduunka in lagu, xataa hadday gaaloobaan oo Ilaahay ku kufriyaan, adduunka in lagu rogo oo dhulka lala gooyo ama duufano lagu sii daayo sida ummadihii hore baad Xirsi ooga tahay. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Waxirzan ay xifdan wa amaanan lilummiyiin. Anta cabdii baa ku qoran iyo Towrad ku taalla, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, rasuulkaan diray baa tahay. Samaytuka, waxaan kugu magacaabay, nabi Allow, almutawakila cala Allah, axad Ilaahay tala saarta, wuxuu helana ku qanca. Laysa maaha ku qorantoo nabigu bifadin, ninka kan ma aha. Faddigu waa waxa ku saabsan wixii afcaasha wey, acmaal jawaarix, af iyo adin wixii ka soo baxa. Walaa khaliid, mid qalbi adag. Khiladu waa qalbiga, qofka wadnaha adag een nixin een danqanin baa khaliidka. Alkhilad waa fi lquluub, acmaal quluubka weeye. Ama alfadaada waa fi lisaani waljawaarix. Qof waxaa jira naxariis badan, qalbi jilicsan, laakiin xagga afka iyo adinka dhib badan. Qof waxaa jira sidoo kale af iyo adin aan ku dhibin, laakiin manaxaa, naxariis aan lahayn, danqanin. Labada nabiga Ilah waa ka anfiyey. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Laysa maaha Nabi Maxamed bifadin, mid qallabsan oo dhaqan xun ma aha, walaa khaliidin, naxariis daran, walaa sakhaabi, mid qaylo badan oo dhaqdhawaaqo iyo hadalku ka tagtaagmaan fil aswaaq. Sakhaab mubaalaqa laga tilmaamay. Haddaad suuqa ku hadasho erey ka tagtag, mararka qaarkood culays ma laha. Ninka caalimku inuu suuqa tegi karo oo nabigu tegi karo oon ceeb ahayn baa ku jirta. Walaa sakhaabin fil aswaaq, wuu booqdaa, wuu tagaa, wuu ka danaysan karaa, laakiin suuq ruux ku qalqayliyo ma eda badno. Ayib. Walaa yadfacu, kuma abaalgudo, bisayi'ati, xumaan lagu sameeye, asayi'a. Haddii nabiga lagu xadgudbo wanaag buu ugu bedelaa, haddii asaga meelka dhac lagu sameeyo wanaag buu u dhigaa ruuxa. Walaa yadfacu, kuma difaaco oo kama horgeeyo, bisayi'ati, bijazaa'i sayi'ati sayi'a, xumaan xumaan kuma saxo nabigu, ee xumaanta wuxuu kala hor yimaadaa wanaag. Walaakin hase yeeshee yacfu, waa cafiya qofku ku xadgudbay, wayakfir, waana dhaafa. Walan yaqbidahu Allahu tacaala, Ilaahayna qibdoon maayo suubanaha oo dili maayo oo dhiman maayo, xataa yuqiima, ilaa uu ku toosiyo, bihi birasuul almillata alcawjaa'a, diintii qalloocsanayd. Millat alcawjaa waa mila alcarabiya alwathaniya, qolyaha Carbeed, millat alcarab. Ilan diinta Nabi Ibraahim iyo Ismaaciil bay leexiyeen, shirki bay ku soo dareen, wathaniyaad bay ku soo dareen fara badan, bidac bay keeneen, way qalloocsantay, ma waa leexatay. Nabigu wuu toosinaya. Inamaa bucitu liutamima makaarim alakhlaaq, tacdiil iyo toosiye way suubanu. Xataa yuqiima Allahu, ilaa Rabbi ku toosiyo, ku hagaajiyo, bihi suubanaha dacwadiisa iyo diintiisa, almillata, diintii alcawjaa qalloocsanayd. Maxay ku toosinayaa oo see loo toosin? Bian yaquuluu, inay yidhaahdaan Carab iyo mushrikiin alcarab, laa ilaaha ila Allah, towxiid ay la yimaadaan. Wayaftaxu, ay ku furaan, bihaa kelimada, acyuna, indhay ku furaan, cumyan, indhala, indha beelay bay ku furayaan. Oo kii nabigu ku yidhi: Carabey, tawxiis, quluu laa ilaha ila Allah, kelima idinka rabaa, kelima idinka rabaa inaad la timaadaan, hee aad ku qabsanaysaan alcajam, Carabna ay idinku hogaansami. Qurayshay, ahal baad ii tihiin, tawxiidsada. Haddaad tawxiidsataan waxaa idiin ballanqaadayaa Carabna aad gacanta ku dhigtaan, cajamna aad gumaysataanba. Tamlikuuna biha alcajam wa tadiinu lakum biha alcarab. Garan waaye. Kii Abu Jahl intuus wuxuu ihi: ma hal kelima keliya? Cashran waa abika buur.
10 kelimaan kuu dhigi inta haddaan Carabna sanka qabsanayo, reer Fursi, reer Qaysarna aan gacanta ku dhigi, hal kelima mee? Nabi Alla wuxuu yidhi toobaan ku dhawaaqaya, ii sheeg. Markii tawxiidka loo sheegay madaxu qabso, u dhaqaaqa. Ciyaar kaluu moodayaa, wuxuu moodayey in warkaa loo sheegayo laa ilaha illa Allah, wuu fahamsan yahay. Laakiin idinku dad laa ilaha illa tiraahdaa ba haddana shirki ku dhuflaynaysaa. Laakiin mushrika carbida jaahiliga ah laa ilaaha ila Allah macnaheeduu garanayay, Ilahay in laisu dhiibo jumlatan wa tafsiil, isaga laga amar qaato, wax kaloo dhan la joojiyo, lagu kufriyo maa duuna Allah, maa siwa Allah, yuu garanayay. Wayaftaxu ay ku furaan bihaa ay bikalimati tawxiid acyunan indho cumyan damug jido oo la beelay, wa aadaanan iyo dhago summan dhaga la beelo, waxba aan maqlaynin. Yani ma aha waa summigii iyo cumyigii, macno waa loo jeedaa. Dhagihii ragdo waa tagtaagan yihin, iyagaa kaa dhaga waaweyn laakiin xaqa ma maqlaan, iyagaa kaa indha waaweyn laakiin xaqa ma arkaan, xaqa ma arkaan. Iyo quluuban quluub lagu furo kelimada gulfan xidhan, laabo iyo wadna xidhan oo xaqa ka xidhan baa lagu furaya. Furihii waa tawxiidka, indhaha araggoodu waa tawxiidka, dhagaha maqalkoodu waa tawxiidka. Maxaa yeelay nin walba wuxuu rabuu maqlaa oo u arkaa oo u aaminaa. Qofkaad jeceshaad ku kalsoon tahay warkiisuu ku geli, wixiisa waad arki. Qofkaadan rabin hadalkiisa kugu socon maayo, warkiisa ma maqlaysid, inuu joogiyo inuu jira ma kala taqaanid. Idan tawxiidku wuu ku noolaynaya, dhagahaaduu furaya, indhahaaduu furaya, qalbigaaduu noolaynaya. Xayaa wey, waa xayaa. Xadaanaa Cubaydillaahi, cafwan, Cabdullahi bnu Saalix, sooma wadi karo. Xadaana Cabdullahi bnu Saalix katib li qaala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Abi Salamata Almaajishuun, ninka faqiiha madaniga wey, can Hilaal abi Hilaal Almadani Alcaamiri. Ninka Hilaal ibn Abi Hilaal ah sida raajixa waa nin iqa ah. Dowrkii saabiq waxaan maray inuu maqbuul yahay, waana sida xaafidku sheegay. Hilaal ibn Abi Hilaal xaafidku ninkan Hilaal nin kaloo magacaa la yidhaahdo baan waagaa ku khaladnay, aan baasha saxe. Ayib, maqbuulku waa nin kale. Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani iyo Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani baa jira, oo labadoo midna uu maqbuul yahay, midna uu iqa yahay. Waagaa markaa ninkii maqbuulkaa baan ku khaladnay ninkii iqada ahaa. Ninkan Hilaal ibn Abi Hilaal Alcaamiri Almadani waa iqatun. Hilaal ibn Abi Maymuna la yidhaahdaa, Hilaal ibn Abi Maymuna, Hilaal ibn Abi Hilaal, Hilaal ibn Caliy ibn Usama waa taabici sagiira, taabici sagiira. Dahabi wuxuu yihi kaashifka iqatun mashhuur, iqatun mashhuur min athiqaati almashaahirna miisaanku ku yidhi. Xaafidku wuxuu ku yidhi taqriibku waa iqatun. Waagi hore marka maxaan ku khalday? Hilaal ibn Abi Hilaal Almadani baan ku khalday oo min aabaqati araabica ah. Ninkaa waa min aabaqa alkhaamisa. Ninkaa madaniga ee maqbuulka daciifka ah yarwi can Abi Hurayra, ninkana laa yarwi ila can ataabiciin. Hadda waad arkaysaan taabiciin buu daba taagan yahay, isku dabaqa ma aha. Ninka araawi can Abi Hurayra, ninkan magaca la wadaaga iyo magaca aabihii la wadaaga ee beledka la wadaaga, ninkaasaa maqbuula. Ninkaasu waa nin iqa ah, lam yujarax aslan, taa ogaad. Can Cata bni Yasaarin can Cabdillahi bni Camrin qaal, labadooda waa isku xigaan, hal nin raawiga u dhexeeya labada nin, ninkan iqa nina uu maqbuulka yahay ee reer Madani waa isku dhow, isdaba yaalaan. Can Cabdillahi bni Camr Caas qaala wuxuu yidhi: ina hadihi alaaya, aayadan alatii fi lqur'aan ku jirta, yaa ayuha nabi ina arsalnaaka shaahidan wabashiran wanadiira, fi tawraati bay ku jirtaa. Tilmaanta nabiga qur-aanka lagaga bixiyey towraad bay ku taallaa. Fadakara wuxuu sheegay naxwahu naxw xadiidi saabiq. Xada Isxaaq ibn Ibrahim ibn Alcalaa Alximsi qaala xadaana Camr bn Xaari. Camr bn Xaarikaasi waa nin marka Camr Xaari ibn Daxaak Azubaydi. Ragga meesha isdaba yaalla kulligood waa niman reer Shaam ah, xataa saxaabiga Mucaawiya waa shaamiyiin, min ashaykhi ila asaxaabiyi waa shaamiyiin. Camr Xaari ibn Daxaak Azubaydi, Ibn Xibaan baa fi iqaad ku sheegay wadaadka Camr Xaari ah. Markaasuu wuxuu yidhi: rawaa canhu Isxaaq bn Ibrahim ibn Alcalaa wa ahlu baladihi mustaqiimu alxadiid. Iska ogaada, Ibnu Xibaan inuu raawigo sheego Oo uu ka tago oo uu yidhi hebel wax ka wariya, hebel wax ka wariya, oo saa kaga tagay iyo inuu xukumo ay kala duwan yihiin. Hadduu xukumo waa ka culamaa'i almuxadisiin, tasaahulkiisu waa dikruhu faqad fi hiqa. Ama hadduu ka hadlo waa saaxiibu sabrin weeye, saaxiibu sabr. Weliba hadduu ku dha ninka waa mustaqim alxadiid, ma lama daciifin karo, waa adag yahay, lanno jarxigu ku fogaadaa, waa mutajir fi ljarxi, mutasaahil fi الtawhiiq wa fi tabaqati altaabiciin wa atbaaci taabiciin alkibaar. Weliba taasna keligii ma, Nasaa'i baa lamida, Bukhaari baa lamida, Muslim baa lamida, Cijli baa lamida, akthar nuqaad baa lamida. Labadaa dabaq in la tasaahulo waa dhaqan ay leeyihiin. Laakiin hadduuda waa mustaqiimu alxadiid waa kalculamaa, waa la qabsanaya. Ninka wuxuu yihi rawaa canhu Isxaaq ibn Cala, ad arkaysa, wa ahlu baladihi, waana mustaqiim alxadiid. Intaa waxaa ka sii fiican, xadiid buu ka wariyey fii saxiixihi, buu kaga wariyey xadiid 6100 raqamka ah. Markaasuu wuxuu yidhi can Xaari hada ximsiyun hiqatun walaysa can Xaari almisriy. Can Xaarika hadda meeshaan ku sheegay buu ihi waa nin ximsi oo iqa ah. Can Xaarikii misriga ah ee Ibni Yacquub Alansaari almisri, sheekhu Cabdullahi ibni Wahab ee shuyuukhu ahli Misr ahaa ma aha. Wuu kala qaaday misriga iyo ximsigu. Wuxuu ninkan waa nin iqa. Hawshaasi tawhiiq Ibni Xibbaan licamn Xaarith fii saxiixihi lam yarid fi altahdiibi wala fi furuuci, waana tawhiiq muhiim jiddan. Aw waxaa soo haray Dahaba, wuxuu ninkaasi waa hayru macruuf alcadaala, lam yarwi canhu fulan wa fulan. Warkaana sax ma, maxaa yeelay Ibn Xibbaan wuxuu yihi rawaa canhu Isxaaq wa ahlu baladihi, wa ahlu baladihi mustaqiimu lxadiidna kuma gaabsanin, iqa inuu yahay buu haddana sheegay. Ninkaa wax jarxiyey ma jiro. Nin yidhahdo waa majhuulo garan waaye iyo nin sidii Bukhaari xujaysta, Ibn Xibbaan sidiisna mustaqiim alxadiid yidhaahda, marna iqa yidhaahda, kala qaada ninka shaamiga iyo ninka misriga ah. Ayib, sidaasay kale yihiin. Marka hawsha waa muhiim jiddan. Xaafidku warka marka wuxuu yidhi waa maqbuul, waa maqbuul buu yihi taqriibka, wa kalaamuhu hayru maqbuul. Waxay sheegeen labadaa wadaad, Isxaaq iyo Culwa gabadh la yidhaha. Isxaaqan hadda Ibnulcalaaga ee ximsiga ee gabadh Culwo le bisa wax ka wariya, waxay ka indhalaabeen hadalka Ibn Xibbaan ahaa wa ahlu baladi baa wax ka wariya. Ahlu beledku waa dad badan weeye, hal ruux ma aha. Warkaa iska ogaad. Ninkan marka waa nin iqa ah, Bukhaari warkiisana ku filan. Xadaanaa imacadda waagii go'aankan ka qaadanay ma garanayo, dib ha loo fiiriyo. Qaala wuxuu uhi wadaadka xadina Cabdullahi bnu Salim Alashcari, asna waa ximsi, can Muxamed bn Waliid Zubayda, waa ximsi asaguna iqa ah, can Ibni Jaabirin wahwa Yaxya bnu Jaabir, asna waa nin taa'i oo iqo ximsi ah, can Cabdiraxmaan bni Jubayr bn Nufayr xadao ana abaahu oo Jubayr bn Nufayr ah, asna ximsi ah, annahu samica Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo asna reer Shaam ah oo Dimishqi ah, shaamiyiin nimanka, yaquulu samictu min nabi waxaan ka maqlay kalaaman, hadal baan ka maqlay, nafacani Allahu bihi. Wuxuu yidhi hadal Ilaahay igu anfacay ku dhaqankiisii oo la ii sahlay baa nabiga ka soo xigtaa haddaan ahay Mucaawiya. Ow ama qaala wuxuu yidhi samictu yaquul, nabiga walaan maqlay, aw qaala samictu rasul slam yaquul inaka adugu Mucaawiyo ida tabacta haddaad daba gasho alriibata, cawrada qofka muslimka had daba gasho fi nnaas. Alriiba ay alcawra huna, riibada asalkeedu waa shaki, waa tuhmo, tuhum haddaad wax ku dhisto iyo shaki, afsadtum waad kharibaysaa dadka, waad fasahaadin. Inaka adugu ida tabacta haddaad raacdood wax ku dhisto alriibata atuhma, tuhmo iyo malamale, fi nnaasi dadka dhexdooda, fii mucaamalati innaas baa loo jeedaa, afsadtum waad fasahaadinaysaa. Qaala marka wuxuu yihi Mucaawiya fainii anugu la attabicu ariibata fiihim fi nnaasi faufsidahum, marka aan fasahaadiyo. Ayib, faafsidhum ama aan fasahaadiyo. Idan wuxuu yidhi suu nabigu ii sheegay baan ku dhaqmay. Abu Darda baa ka hadlay jiray, wuxuu yidhi Abu Darda kalimatun samicahaa Mucaawiyatu min rasuul nafaca Allahu bihi tacaala bay ahayd. Xadiidkaasi Ilaahay baa ku anfacay Mucaawiya, Ilahay baa ku anfacay. Mucaawiyada xaliim buu ahaa, nin xaliim oo dulqaata oo dadka aan qodqodin oon dabagelin oo wax cad mooye wax kale ruux aan ku dhibaataynin buu ahaa. Markaasuu asagoo markaa u arkay ijtihaad. Camni Caas baa la weydiiyey, Mucaawiye ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi Adiga Muqiir bnu Shucba iyo Camr Caas ah iyo Mucaawiyo, duhaat lcarab baa laydinku tiriyay, see tihiin? Wuxuu ihi: ana lilbadiihati wa Mucaawiyatu lilanaa'ati wa Muqiiratu lilmucdilaat buuri. Lilmucdilaat waa fahanteen bay la tahay. Wuxuu idhi: anugu xaaje markaa timid fiir horaad inaan ku garto igu daa. Ana lilbadiiha, badiihadu waa ninka fiir horaad wax ku gartay, saad u firi wuxuu sidaa iyo sidaas saa ha la yeelo, didda ma sii fikirahayo. Qolyada Soomaaliyeed busiidku wuxuu yidhi: ree hebel caqligu indhuhu kaga yaallaa. Ree hebel buu ihi caqligu indhuhu kaga yaallaa. Hadday ku fiiriyaan markaaba ku soo saari waayaan, dibba kuu fikiri maayaan, waad iskala joogi. Qacda u horraysa hadday ku qaban waayaan inaad jaajuus tahay ama khaa'in tahay ama balaayawada aad tahay, waad iskala joogi. Soomaalida kale way ku soo dhoweyn, ku fiirin, maalmay ku dabageli, way kuu dillaaba tukayn, mar dambe warkaada keenahayaan. Amaa reebel wuxuu yidhi qacda u horraysa way ku hayaan, hadday ku qaban waayaan baxsatay, kombuyuutarka waad martay. Wuxuu yidhi: ana lilbadiihati, ani Camr Cas haddaan ahay fiirohoraad wax ku gartaa, fiirohoraad. Ana lilbadiihati, waxaan usii fikiro waxba kuma keeno, qacda horaan wax ku gartaa. Wa Mucaawiyatu lilanaati buuri. Mucaawiye kaatiiyo ka fiirsasho yuu balaaya ku dhigay. Wa Mugiiratu bnu Shucba lilmucdilaat, howlaha waaweyn la dhaqaajiyo ninkana u daynaa buuri. Raggu waan kala nahay, haddaan isku kaya daro hee dad baan meel saaraynaa. Rajul lilmucdilaat iyo saaxiiba anaatin iyo saaxiibu badiiha, saaxiibu badiiha. Waxaa la Ziyaad ibnu Abihi ka warran oo asna musiibo qaba ah. Ninkii Ziyaad ibnu Abihi, ibnu Abi waad garanaysaa hadda kusi Mucaawiye walaalkii. Ayib, aad ba saxaabi loogu eedeeyey Ziyaad ibnu Abihi hawshuu ka sameeyey, culays ma laha, waa masale ijtihaadiy ama uu ku qaldamay uun. Ziyaad ibni wuxuu yihi: fahuwa likibaari umuuri wa sigaariha, waa aafuhu ninka asagu, likibaari umuuri wa sigaariha, hawl yar iyo mid weynba ninka loogu talaga waa Ziyaad. Saa darteed Mucaawiya uu soo dalacsiiyey, wuu waday, waagidii dhulkao dhan buu u dhiibay isagii wiilashiisii, Cubaydillahi ibnu Ziyaad, hebel hebel, imise nin buu ka tegey. Idan wuu garanayay kelimada Ilaahay baa ku anfacay sidiisuba. Idan tuhmada wax lagu xukumo lama ogola. Waxaa laga hadlay waa maxay? Waa tajasuska. Arriiba huna, shiki hadduu jiro oo xaalad ay jirto in laysdaba, laa yudaqu mumin min juxrin maratayn. Sayidina Cumar: ixtarisu nnaasa bisuu'i dan, dadka ahlu sharka ah in laga fiidhoonaado, laga fiijignoodo, layska ilaaliyo waa dadnimo. Mustahabal indhaha taagoo la xaabinay lama rabo. Waxaa laga hadlaya waa cawraatu naas dabagelina. Saa darteed xadiidku wuxuu u baabisay ninkii la yidhaahdo Abu Daawuud Ajistani annahyu can altajasusi. Dadka daahirkooda kula dhaqan, shaki hadduu yimaado iska xaqiiji, laakiin dadku hawsha kuu muuqata ha iska ilaalin ina ku odhan mayso. Cawraat annaas ee lagaa asturay ee lagaa qariyey ka har weeye, ha fadeexayn, ha dabagelin, ha qodqodin. Maxaa yeele ninkii cawra muslim astura, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo qaadayaa nin naf la dayo nooleeyey. Ma doonaysaa Ilahay ceebaha u asturo? Dadka ceebada faraha ka qaad. Xadiidkan duruq fara badan iyo shawaahid fara badan buu, waa xadiid sugan weeye. Xadaثana Maxamed bn Cubaydillaah Albaqdaadi qaala xadana Xaatim bn Ismaaciil, taabacahu Wakiic, wakadalika taabacahu ninkii la odhan jiray Muusa, can Mucaawiya bn Abi Muzarid Almadani can abi aabihi, oo Abu Muzarid asagoo nin iqa ah, waa nin iqa, Cabdiraxmaan Yasaar baa la yihahda, imaam majhuul xaal ku sheegay, laakiin inuu saduuq yahay baa raajixa. Qaala samictu Abu Hurayrata yaquul, Abu Hurayra wuxuu yihi: samica udanaaya, dhagahayga waxay maqleen, haataani ee labada ah, labadan dhagood waxay maqleen, wa basura ay arkeen, caynaaya haataani, labadan indhoodna ay arkeen, rasuul Allah, labadan indhood waxaan bab ku siiyey rasuulka oo labada dhow ku maqlay. Akhada asagoo qabtay biyaday labadiisa gacmoodoo shariifataynka ahayd jamiican si wada jira, muxuu ku qabtay? Bikafi Alxasan aw Alxuseyn. Indhaha waxaan saaray oon dhagaha ku maqlahayay Nabi Maxamed labadiisa gacmood ku qabtay labada gacmood wiilkii Xasan ama Xuseyn ahaa. Nabigoo taagan yuu Xasan iyo Xuseyn midkoodba laba gacmood soo qabtay. Wa qadamayhi wajacala qadamayhi baa markaa ku waqadamaahu waa bacdu nusa ku qoran. Wa qadamayhi wajacala, nabig wuxuu yeelay qadamayhi, labadii lagood ee Xasan ama Xuseen wuxuu saaray calaa qadami rasuuliillah. Carruurta yararka markaad soo kor ood gacmaha soo qabato, soo kor u soo qaado ood soco soco ilaa uu xabadkaada fuulo ama kor aad u soo qaado.
Wajacala wuxuu yeelay qadamayhi, labadii adin ee Xasan ama Xusein, muxuu saaray? Calaa qadami rasuulilaahi, labadiisa adin buu kusoo istaagay, kusoo socday, nabigu gacan buu wiilka hayaa. Wa rasuulullah yaquul, rasuul uu leeyahay: irqah, soo kor, soo soco, irqah, soo kor. Faraqiya algulaam, wiilkii yaraa baa nabiga koray, xataa wadaca, ilaa uu saaray wiilkii yaraa, qadamayhi, labadiisa lugood, calaa sadri rasuulilah, rasuulka ilahi xabadkiisa, laabtiisii. Uma qaala, wuxuu yihi rasul sal slam: iftax faaka, af kala qaad. Xasan ama Xuseen ba nabigu af kala qaad. Uma qabalahu, nabigu afka ka dhunkaday, intuu afka ka dhunkaday oo mucaanaqeeyey. Uma qaala: allahuma uxibuhu, ilaah waan jecelahay. Allahuma axibahu, cafwan, allahuma axiba, allow jeclow, fa inii uxibuhu, ilaah waan jeclahay wiilka yarkaa jeclow. Xadiidku saxiixayn, saxiixinku xadiidku ku yimaada min ariiqin ukhra, min xadiidi Naaficin ibni Jubayr can Abi Hurayrata, 5884 baad ka fiirin kartaan, 2122, Muslimna 2124 buu ku wariya. Xadiidku marka waa xadiis saxiixa. Daciifu buu sheekhu yidhi, oo wuxuu ku eedaynaya wadaadkaas Abu Musarid ah, Cabdiraxmaan Yasaar buu ku eedaynaya, waa nin saduuqa sida raajixa ah. Wadaadka Xaatim ibn Ismaaciil rag badan baa mutaabiceeyey, Mucaawiya mutaabiceeyey iyo ninka la odhan jira Wakiicba. Bal huwa saxiixun wa bacduhu mutawaatirun. Qaybta ku saabsan nabiga alla inuu Xasan iyo Xuseen ku yidhi ilaahu labada wiil waan jeclahay jecelo, waa mutawaatir can rasuul, rasuulka mutawaatiray ka tahay, wahiya fi saxiixayn wa fi sunan almasaaniid. Waxaa soo haray qaybta falkan nabigu uu ku sameeyey, shawaahid fara badan baa ku timid. Nabigu hawshaa uu la ciyaari jiray, xataa mararka qaarkood intuu baxo oo u tagu dhihi jiray wiilkaa laga keeno, u fadhiisto, uu nabigu xumbaari jiray, u qosli jiray, meesha caloosha uu ka kilkilayn jiray, dhunkan jiray. Hawshaa aad bay u badan tahay. Asaga marka Abu Musarid ah waxaa mutaabaceeyey Nucaym Almujmir cinda Abi Nucaym. Shaahid buu xadiidku leeyahay fii Musnadi Axmed wagayri min xadiidi Mucaawiya. Qadiyada irtiqaa'u sadri, nabiga laabtiis inuu soo fulay Xasan bin Xuseen oo ay ku ciyaari jireenna, Ibnu Kathiir baa fi lbidaaya wanihaaya sharxay, shawaahid fara badanna u keenay. Marka xadiidku waa saxiixun, bal bacduhu mutawaatir. Baabu tabasumi. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.